Daawadayaal, halkaan iminka taagannahay waa dhakhtarka weyn ee Alxayaad ee magaalada Hargeysa, kaasoo habeennimadii xalay ahayd abbaara 2dii barhkii ka kacay dab weyn, kaasoo gebi ahaanba saameyn laxaadle ku yeeshay adeegyadii uu bixin jiray Alxayaad Hosbital ee magaalada Hargeysa, iyadoo ciidamada dadamiska oo soo gaadhayna ay sameeyeen in ay intii karaankooda ay demiyaan howlihii halkaasi ka socday. Laakiin gebi ahaanba khasaare laxaadle oo indhihiinu ay qabanayaan ayaa soo gaadhay howlihii Alxayaad Hosbital ee magaalada Hargeysa. Waxaa arrintaasi nooga warbixiyey khasaaraha inta uu leegyahay iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karto gebi ahaanba adeegyadii kala duwanaa ee uu dhakhtarkani bulshada usoo caafimaadka doonta u siin jiray. Maamulka dhakhtarkaasi oo warbixintaasina siiyey wuxuuna sheegay in gebi ahaanba uu saameyn laxaadle, weliba sida mashiinadii uu saameyn ku yeeshay, baaritaanna ay ku hayaan ciidamada baadha dembiyada noocan oo kalea markay dhacaan ama kiisaska noocan oo kale markay dhacaan.
Waad arkaysaan dhibaatada iyo khasaaraha uu geystay dabka xalatole abaaro 2dii iyo barhkii habeennimo ka qarxay xarunta Xayaat Diagnostic Imaging Center. Horta waa qadar. Marka sida muuqatana dabka waxa sababay waa leyd weeyaan. Marka insha Allah wixii dhacana waxa weeyaan waa wax Alla keeno. Marka waa in lagu samraa. Khasaaruhuna waa khasaaraha aadka u ballaadhan. Koley shaqadii xaruntan koobaad, laba xarumood baanu leenahay. Xaruntan koobaad shaqadeedii maalmahan ka dhigayaa midaan inay aan la helin, laakiinse xarunta labaada kale ayaa dadka inta aan ugu shaqayn doonaa insha Allah. Khasaaraha nagu dhacayna khasaare yar maaha.
Markaad dadka u sawirto, iminka waxaan dhex taagannahay dhakhtarkii weynaay oo dee burbur laxaadle uu ka muuqdo, waxyaabaha is leedihiin khasaarahani saameyn taban buu ku yeelan karaa dadkii maxay tahay usoo adeeg doonan jiray ama adeega aad bixin jirteen?
Khasaaruhu horta tognaan iyo tabnaan waa midun. Marka kolley mashiinkii ugu weynaaye MRI-ga ayaa khasaaraha ugu badan ku dhacay, oo sidaad arkaysaan gebi ahaantiiba ku shufbeelay meesha. Ciidanka dabdamiska ah iyo ciidanka biliiska ka qayb qaatay daminta iyo xakameynta dabkana aad baan uga mahad celinaynaa doorka ay ugu jiraan ummaddeena Somaliland.
Ciidanka dabdamiska oo maanta hadlay amaba muuqaal ay kaga hadleen, taliyaha wuxuu sheegay in halka uu ku yaallo dhakhtarkan oo baaxadiisu intaa leegtay aanay ahayn meel ku habboon in dhakhtar intaa leeg laga furo. In arrimahaasi iyaga maxaad ka leedahay?
Isma lihiin meeshan meel ku habboon maaha. Dhammaan adeegyadii looga baahnaa, amba ka hortag ha ahaato amba facility-ga kale looga baahnaa inaanay uu xaruntu yeelato, dhammaantood way wada lahayd. Markaa sabab aynu nidhaahno meel ku habboon may ahayn ma garanayn.
Dabku ma guduhu ka kacay mise dibadda?
Kolley baadhidda waxaa ku haya gacanta qolada CID da, kamana hordhacaya insha Allah.
Dhankoodana ciidanka dabdamiska magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey siyaabaha ay ula tacaaleen khasaaraha ka dhashay dabkii habeennimadii xalay qabsaday dhakhtarka Alxayaad Hosbital ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale khasaare ka soo gaadhay ciidankii la tacaalayay sidii ay u damin lahaayeen khasaarahaasi waxyeeleeyey cisbitaalka Alxayaad Hosbital ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka warbixiyey taliyaha ciidanka dabdamiska Maxamed Axmed Sawaaxili iyo sidoo kale agaasimaha fulinta ee ciidanka dabdamiska Cabdiqani Cumar Xaashi.
Ciidanku way soo gurmadeen markiiba, waxay u imaadeen meeshiiyo dabku sooda haysto. Dhismuhu labu ahaa, marka qayb way baabaadeedu, qaybna waanu nabadgelinay. Hase haatee ciidanku markay imanayeen albaabaduna way xidhnaayeen, dabkuna way sooda haystay. Ciidanku aad iyo aad buu dadaalay, hawshoodii bay qabsadeen. Waxaa aad iyo aad maxaa la mushkilad u ahaa dabkii oo aad u fara badnaa, qiiqoo aad u fara badnaa, dawooyinkii iyo maxaa la dhahdaa irbadihii iyo dusha siliiganna uu yahay maxaa la dhahdaa siliig dabka aad u fidiya ayaa dabka aad u fidiyey. Marka ciidamada dabdamisku si fiican bay uga qayb galeen. Waxaa aad iyo aad u mahadsan ciidanka boliiska oo na garab jooga, oo isla markiiba markii annagu nimidba nala joogay, ammaanka meesha ilaaliyey ilaa iyo 2:45 ilaa iyo iminka waa kuwa naag taagan. Marka dhismahan iminka khatar aad iyo aad u weyn buu ku jiray, leanno afartiisa hareeroodba waxaa ka xiga maxaa dhahaa nijaariin baa ka xigta, bakhaarro waaweyn baa ka xigta. Marka waxaan dadweynaha iyo cidda wax samaysanaysa aan kula talinaya inay meelaha ay wax ka dhigaan u meeldayaan. Halkan oo kale dhakhtarku qalad buu ku ahaa, leanno miina ku wareegsan meelahaasi. Hadday guman lahayn aana ciidanku dabdamisku aanay ka difaacin, dee waxay noqon lahayd yoomalqiyaamay noqon lahayd.
Ciidanka dabdemiska afartii station Hargeysa heegankooda way ka howlgaleen.
12 gaadhi oo gurmada baa yimid, 85 xubnood oo heegana baa yimid. Sidaasi lamida ciidanka booliiska labada taliya qaybood iyo xarumahoodoo dhanba way yimaadeen, iyagana waan u mahad celinaynaa. Khasaaraha ciidamada howlwadeennada soo gaadhay dabdamisku waa afar xubnood oo kuruuga ciidankaa, saddex ka mida gurigaa ku soo dumay markii ay mishiinka la xarbiyayeen MRI-ga oo ay la dagaalamayeen oo ay diidayeen inuu dabkaasi khasaare kala gaadhsiiyo dhismaha qaybta labaad iyo dhismayaasha hareeraha ka xigaba. Waxaana ku soo daatay waxyaabahan guriga lagu qurxiyo ee jibsanka la yidhaahdo iyo galaadhinka iyo waxyaabaha lagu xidho ayaa dhakada kaga yimid. Khasaarahaasi wuu kooban yahay, walow askari ka mida madaxa uu kaga dhacay oo dhakhtarka ciidanka dabdamisku uu baadhi doono.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Real, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.